Dhanka ilkaha waxaad ka helaysaa dhakhaatiir iyo qalab aad u heer sarreeya.
Subax wanaagsan, maxaa cusub?
Subax la mid ah, waxaa cusub in ololaha tallaalka jadeecada iyo dabaysha ay bilaabayso wasaaraddeena caafimaadka laga bilaabo 24-ta Nofembar 2019.
Waa maxay jadeeco iyo cudurka dabeysha?
Jadeecadu waa cudur dilaa ah, kaasoo calaamadihiisa ay ka mid yihiin finan, qandho, indhaha oo guduud noqda, sababi karana indho la'aan, dhaawac maskaxda gaara iyo dhimasho. Jadeecadu waa cudur si daran u faafa una gudba si dhaqsiyo ah. Cudurka dabayshu ma lahan daawo, laakiin waxaa looga hortagi karaa talaal oo keli ah.
Sidee buu u dhacayaa ololahan?
Ololaha waxa uu ka dhacayaa gobolada bartamaha iyo koonfurta laga bilaabo 24-ta Nofembar 2019. Talaalayaashu waxa ay booqan doonaan goob kasta iyo xaafad kasta, xarumaha barakacayaasha, meelaha ay ku sugan yihiin reer miyiga, si ay u siiyaan talaalka dabaysha carruurta ay da-doodu ka bilaabanayso dhalashada ilaa 5-ta sano. Talaalka jadeecada caruurta ay da-doodu u dhaxayso 6-da bilood ilaa 5-ta sano.
Waxaa kaloo la socda carruurta 6 bilood ilaa 5 sano jir ah fitamiin A. Carruurta jirta 1 sano ilaa 5 sano iyagana waxaa loo raacin doonaa kaniiniga gooryaan dilaha ah, albendazole. Geeya carruurtaada ka yar 5-ta sano xarumaha tallaalka ee kugu dhow si loo tallaalo. Adeegan waa lacag la'aan.
Ururka caafimaadka.
Wargelin muhiima: iftiinka haga nolosha waa aqoonta, aqoontana waxa.